ICJ ayaa galabta dhagaysan doonta gunaanudka dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta mar kale dhageysan doonta gunaanadka dhageysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kadib dhegeysiga maxkamadda ayaa waxaa la gudageli doonaa ka gaarista go'aanka kiiskan, islamarkaana ay xukumi doonto, inkastoo aysan ku dhawaaqin wakhtiga rasmiga ah, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaca ka qaaday in gelinka dambe ee maanta lasoo gebagabeyn doono dhageysiga dacwadda ee Kenya muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa galabta 3da PM xilliga Heeg dhagaysanaysa gunaanadka dacwadda baddeena ee inagala dhexeysa Kenya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. ICJ ayaa diiday codsi kaga yimid Kenya oo ahaa in ay dib ugu soo laabato dhageysiga dacwadda oo ay ka soo horjeesatay 11-kii bishan. Go'aanka maxkamadda ay ku diiday codsiga Kenya ayaa loo arkaa mid fursad u ah Soomaaliya iyo qareennada matalaya, maadaama la sheegay in Kenya aysan haysan fursad ay isku difaacdo. Taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliya, Admiraal Faarax Qare, oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay soo dhowaatay guusha Soomaaliya, islamarkaana waxa uu hadalkiisu ku daray in xilligan aysan Kenya diyaar u hayn inay fuliso amarka maxkamadda.
Waxaan ugu hambalyanayaa dabaysha guusha ee fooda nagu soo haysa, insha Allah. Guushaas Ilaahay aan ka rajeynayno. Dadaal badan baa loo galay, dowlad baa isu taagtay, shacabkeedaa ka daba sacbiyey oo garab taagnaay. Guushana gacantayn ku haynaa insha Allah dhowaan. Kenyana waxaad moodaa inay diyaarba u ahaynba inay badiba iska soo celiso xataa haddii lagu xuko.
Sidoo kale taliyaha ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca dalka oo ay badda ugu horreyso.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladiisa oo isku duuban waa in loo diyaargaroobo difaac dalka la difaacay oo badda ugu horeyso. Waa in loo diyaargaroobo arrintaas. Sida hadda loogu diyaargaroobana horaa loo yaqiino, arrin sheeko badan sheeko u baahan maaha, laakiin awal waa in shacbigu ka warhayo dhibaatada meesha kasoo socota. Haddii arrintu si ismuus oo fudud ku dhammaato waa alxamdulilah, laakiin hadday ku dhammaan weyso, maxaa la yidhi? Shar u tooghay, khayr wax kaama dhibe. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, indhaha kala qaada, diyaargarooba. Kenya annaga waxaan u haynaa dirs wanaag, abaalaanu haynaa dhibkii markii uu soo gala dadkeena siin soo dhaweysay. Aad baan u jecelnahay inaan wada noolaano, anagoo wada nabadoon iskaashano, laakiin haddii laga waayo diriskeenna waa in la yidhaha raalli ah kaa yeeli maaye.
Shacabka Kenyaatiga ah ayaa madaxdooda ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dacwadda Soomaaliya kala dhexeysa ee dhanka badda ah, iyaga oona madaxda Soomaalida ku ammaanay sida ay dacwadda ugu qayb galeen. Marka loo eego siday wax u socdaan, waxaa wanaagsan rajada bulshada Soomaaliyeed, taas oo ah in qaranka uu Kenya kaga guulaysto dacwadda muddada soo jiitamaysay.
Guddiga farsamada xal u raadinta muranka doorashada Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdisitaar Xaaji Cali.
Wejigii labaad ee shirkii waatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ayaa maanta ka furmay Hotel Dikaale ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wejigii koowaad ee shirkan ayaa waxa uu horey uga dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona shirkaasi lagu gaaray go'aamo masiiriya. Shirkan ayaa waxauu hordhac u yahay shirka madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo la filayo in dhowaan uu Muqdisho ka furmo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ku sugan xubnaha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dalka ka maqan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho haatan laga dareemayo uu diyaargarow ku aadan shirka waatashiga dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay cadaadis iyo baaqyo kala kulmayey beesha caalamka iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo ah inay ka wada hadlaan khilaafka ka taagan doorashooyinka ayna dhacdo doorasho wadar ogola. Guddiga farsamo ee ka kooban dowlad goboleedyada dalka ayaa bishii lasoo dhaafay ee Febraayo shir ku yeeshay magaalada Baydhabo, kaasoo qodobo kala duwan ay ka soo baxeen, iyadoo dib u eegis lagu samaynayo qodobadaasi.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay dhowaan la wareegi doonaan degmada Ceelbuur oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdilxakiin Xirsi.
Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo la hadlayay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo tababar lagu soo xiray xerada tababarka Harqaboobe oo ku taala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga ay qaadi doonaan howlgallo qorsheysan, kaas oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmada Ceelbuur oo muddo badan ay gacanta ku hayaan kooxdaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in ay diyaariyeen ciidankii Al-Shabaab ka saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in dhowaan ciidanka loo dhammaystiri doono xuquuqdooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in howlgalladooda ugu horeeya ay ku qaadaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Waxaan rabaa oo ninka codsanayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah, hadduu Ilaahay idmo, uga dhaqaaqno, si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Aayoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa Ceelbuur, hadduu Ilaahay idmo.
Shalay ayay ahayd markii wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dhowaan deegaanada Galmudug ay ka bilaaban doonaan howlgal qorsheysan oo Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug.
Xuutiyiinta Yemen ayaa qirtay in gantaal ay ku dhufteen xero ay ku jireen Soomaali iyo Itoobiyaan. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa carabaabay in ay si kulul ah ay u cambaareynayaan ayna ka xun yihiin weerarkii ay dagaalyahanadooda ay gantaal ay kula dhufteen goob xabsi ah oo ay ku hayeen qaxooti ka soo jeeda wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, ka oo ku yaala caasimada Sanca horaantii bishani. Mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ayaa sheegay in 44 muhaajiriin ay geeriyoodeen, 193 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi oo uu sheegay in si qalad ah ay ku dhacday. Qaramada Midoobay Talaadadii waxa ay dalbatay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dhacdadaasi. Human Rights Watch ayaa ku eedeysay maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen in duqeyntaasi iyagu ay ka dambeeyeen oo goor dambe iyagu ay qirteen. Safiirka Soomaaliya ee Yemen Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa waxa uu waqti hore uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay go'aansatay in la amba qaado in sida ugu dhaqsiyaha badan kumanaan Soomaali ah oo iyagu ku sugan waddankaasi Yemen la keeno amaba lagu soo celiyo dalkoodii. Shuuriye waxa uu sheegay xukuumadda Soomaaliya inay ka go-an tahay soo dedejinta sidii dadkaasi Soomaalida dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya, waxaana uu sheegay wixii ka dambeeyey wixii ka dhacay xabsiyo ku yaala Sanca ay bixinayso digniin ku saabsan in ay Soomaalida sii joogi kareen waddankaasi Yemen. Xabsigaasi la duqeeyey waxaa ku sugnaa 31 Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay soo saartay 16 ka mid ah, 9 ka mid a waxaa la geeyey xarunta jaaliyadda Soomaaliya. Waxaa dhaawac uu soo gaaray laba kale, afar kalena waa ay ku maqan yihiin duqeyntaasi. Qaramada Midoobay waxa ay shaacay ka qaaday in Yemen ay tahay dalka labaad ee ugu weyn ee martigeliyay qaxooti Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood uga sii tahriiba waddanka Sacuudi Carabiya.
Kulan looga hadlaya sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku soo diray goordhow Bashiir Cali Daahir.
Kulankan looga hadlayay xaqiijinta amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay ku gorfeynayeen sidii loo qaadi lahaa howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha kulankan ay yeeshay ayaa waxaa inta badan diiradda ay saareen inay ciidamada ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goobaha haatan Al-Shabaabka ay ku badan yihiin. Waxaana warar lagu kalsoon yahay ee kulankan ay ka helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ayaasan ahayn markii ugu horreysay saraakiisha ciidamada ay ka yeeshaan xaqiijinta amniga iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli ammaanka magaalada Jowhar si aada loo xoojiyey, taasoo ciidamada xilliyada habeenkii ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kaasoo inta badan looga hortegayo weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayayd markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo saacado ay la wareegeen, ugu dambeynna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dib ay ula wareegeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka gobolka Jubbada Hoose markaan haddii aan eegno, qoysas hor leh ayaa ka barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo xilligan qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jirto saameynta abaaraha daran ay ku yeesheen dadka iyo dunyada, ayaa xilligan duleedka magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray qoysaskii ugu badnaa ee kasoo barakacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Qoysaskan oo ay tiradoodu gaarayso ku dhowaad ilaa iyo 50 qoys ayaa waxa ay kasoo barakaceen abaaro baahsan oo xilligan dadka iyo dunyada saameyn ku yeeshay oo ka jira xilligan qaybo ka mid ah deegaanada Afmadow, waxaana qoysaskan ay tahay xaaladooda mid aada u liidato. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, warar madax bannaan oo aynu helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in caruur badan ay haraad iyo gaajo ugu geeriyoodeen duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo kasoo barakacay abaaraha baahsan ee xilligan ka jira degmada Afmadow iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Weli ma jirto wax gurmad ah oo la gaarsiiyey dadkan ay abaartu saameynta ba'an ee ku yeelatay ee xilligan soo gaaray duleedka magaalada Kismaayo, waxaana maalin ka hor ay dowladda Soomaaliya ay gargaar geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, iyadoona xilligan qaybo ka tirsan deegaanada gobolka Gedo ay xilligan ka jiraan gargaar biyo dhaamin ah oo loo sameynayo dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha baahsan ee xilligan ka jira